Ilaahay oo malaa'igtiisa ku yidhaahda, wiilkaa yar magacaaga sheega, hebel, waan jecelahay. Maxaa ka weyn? Waa daqiiqad yar oo tidhaahda innii akhaafu Allah, ayuu Ilaahay kugu jeclaanayaa. Dhallinyarnimadu waa marxalad khatara weeyaan. Waa marxalad qofku hadduu naftiisa uu qabto, uu is-ilaaliyo, uu cawradiisa uu qabto, Ilaahay uu jeclaanayo, Ilaahay uu malaa'igtiisa ugu faanayo. Ilayga eg ninkaa yar, dhalinyartaa yar, wiilkaa yar u fiirsada. Wiilkaa yar waan jecelahay. Allahu akbar. Maxaa ka weyn Ilaahay oo malaa'igtiisa ku yidhaahda, wiilkaa yar magacaaga sheega, hebel, waan jecelahay? Maxaa ka weyn? Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha caza wajal layacjab min ashaab laysat lahu sabwa. Nebigu waxa uu yidhi, Ilaahay ayaa la yaaba, la yaaba ninka dhallinyarta ah ee qalqalooc, laysat lahu sabwa, aan qalqalooc iyo hawe iyo shuduud iyo inxiraaf iyo midna aan lahayn, ee toosan ee naftiisa ilaalinaya. Ilaahay baa la yaabaa. Ilaahay baa yidhahdaa, malaa'igtaydiyey, wiilkaa yaree dhallinyarta ah siduu isku ilaaliya u fiirsada. Naftiisii buu qabtay, waa is ilaaliyey. Laakiin ninka weyn ee waayeelka ah ee odayga ah haddii uu sinaysto, waa waxu iska keenkeenayo, khalaas, isaga u guray. Ninka dhallinyarta ah isaga shahwadbaa ayaa buuxinaysa oo riixaysa, haddana naftiisa wuu qabanayaa, wuu qabanayaa. Caqligiisa u tilmaamaya inuu sheegan xun yahay, diintiisuu ku garanaya waxani inuu xun yahay, wuu is ilaalinayaa. Laakiin odayga weyn, oday weynoo gadhla oo ciraystay oo sinaysanaya, bal ka waran. Sidaa awgeed nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Saddex Ilaahay lama hadlo maalinka qiyaamaha, walaa yusakiihim, mana tahiro, walaa yanduru ilayhim, mana eega Ilaahay maalinka qiyaamaha, walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Saddex Ilaahay ma eego, il naxariisla laguma eego, Ilaahay ma dahiro, naartuu Ilaahay ku tuuraa. Allahu akbar. Waa ay talow shaykhun zaanin, oday da'ah oo zinaysta, wa malik kadaab, nin boqora oo beenaalo ah. Boqor baa tahay, waaba lagaa cabsanaya, maxaad beenta u sheegsheegi? Iyo wa caa'ilun mutakabir, nin faqiiroo isweynaynaya. Waaba faqiir, waxba ma haysto, haddana uu isweynaynayaa. Maxaa isla weynayn? Miskiin baa tahay, waxba ma haysatid be. Kuwa Ilaahay ma eego maalinka qiyaamaha. Ikhwaanii fillaah, haweenaydu waa fitna, waa fitna. Ma aha anigu waan ishayaayoo waan iska ilaalini, ma aha. Aad iskaga ilaali, ka fogow, ha la kaftamin. Hablaha ha la kaftamina, la kaftanku dhibaatu kuu keeni doonaa. Maxaa yeelay Nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, maa taraktu bacdii fitna adaru cala alrijaali min annisaa. Dabaday kagamaan tegin ragga fitna kaga daran dumarka, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau idhi, ittaquu dunyaa wattaquu nnisaa. War adduunka ka cabsada oo iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya, dumarka iska ilaaliya. Shaytaan baa meesha jooga, shaytaan baa dhinac walba kaaga iman. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shama, dhinac walbuu kaaga iman. Naagta eeg, saytaa eeg, socodkeega eeg, dhinac walbuu kaaga iman. Imaka way ninka arkay wax alla wixii la xayeysiinaya, telefoonka haddii la xayeysiinayo, naag baa laguu keenay tima dhaadheero caynkana. Shaag baa la xayeysiinaya, naag baa laguu keenaya qaawano qaraaficda qadhaf qadhaf kaga siinaysa laguu keeni. Waa shay walba maanta dumar baa lagu xayeysiinaya, shay walba waa dumar.